Sino Korean waxaa loo isticmaalaa: number one, taariikhda ayaa u isticmaaleysaa; two, lacagta ayaad u isticmaaleysaa; three, ciwaanada addresska ayaa u isticmaaleysaa; four, xisaabtan maths-ta iyo tirada guud ayaa u isticmaaleysaa; five, daqiiqadaha iyo ilbiriqsiyada ayaa u isticmaaleysaa; six, telephone numberka ayaa u isticmaaleysaa. So Sino Korean lixdan qeyb ayaa loo isticmaalayaa. Okay, qaabka loo dhawaaqayo: number one, il; two, 이; three, 삼; four, 사; five, 오; six, 육; seven, 칠; eight, 팔; nine, 구; 10, 십. Halkan maxaa la sameynaya? Waa sidii qaybtii hore, 십 baa la qaadayaa, il baa lagu xiraya. Muxuu noqonayaa? 11, 11; 12, 12; 13, 13; 14, 14; 15, 15; 16, 16; 17, 18, 19; 19, 20, 20. 20 waa maxay? Waa 20. Maxaa la sameeyey? One ilaa iyo nine ayaa lagu xirayaa. Sida arkaysaan, il 이 삼 ayuu xagga dambe ka sitaa, xagga horena muxuu ka sitaa? 십 oo ahaa 10 ayuu ka sitaa. So inaad saa u fahantaan, mar walba xunba isbedelaya, 20-ka, 30, 40-ka ba isbedelaya, laakiin inta kale one ilaa nine ayaa lagu xirayaa. 21, 이십 일; 22, 이십 이; 23, 이십 삼; 24, 이십 사; 25, 이십 오; 26, 이십 육; 27, 이십 칠; 28, 이십 팔; 29, 이십 구; 30, 삼십. 30 muxuu noqonayaa? 삼십. 31, 삼십 일; 32, 삼십 이; 33, 삼십 삼; 34, 삼십 사; 35, 삼십 오; 36, 삼십 육; 37, 삼십 칠; 38, 삼십 팔; 39, 삼십 구; 40 muxuu noqonayaa? 사십. Okay, 50 waa 오십; 60, 육십; 70, 칠십; 80, 팔십; 90, 구십; 100, 백. So kuwan sidoo kale waa sidii qaybtii hore. Maxaa sameynaysaan? One ilaa iyo nine ayaad ku xiraysaan mid walba. Kadibna qaybta dambe ee nambarka kale markaad doonaysa inaad sheegtid, imika kale 60 oo kale markaad tirahdid, ayuu wuxuu isku bedelayaa 육십 buu isku bedelayaa. Haddana 육십 maxaa lagu xirayaa? One ilaa iyo nine baa lagu xagga dambe laga raacinayaa. Markaad doonaysa inaad tirahdid 70, maxaa leedahay? 칠십. Okay, ilaa iyo one ilaa iyo nine baa kusoo xiraysaa. Markaad doonaysa 80 inaad tirahdaan, wuxuu noqonayaa 팔십. Waa isla sidii qaybtii hore oo weyaan, laakiin dhawaqa iyo qorista nambarku wuu ka kala duwan yahay. Native-kuna qaab is loo isticmaalo buu leeyahay, Sinogana qaab is ee loo isticmaalo ayuu leeyahay. Isticmaalkooda wuu kala duwan yahay, sidoo kale qoristooda iyo akhrintoodana wuu kala duwan yahay. Waa inaad sidaa u kala fahantaan, aydan isku laaqin. Minutes Korean ahaan waa 분. 3 minute muxuu noqonayaa? 삼 분. Okay, saddexdii oo pila waa maxay? Waa 세 시. Waa maxay? Waa native Korean. Barka waa maxay? Waa 삼십 분. Waa maxay? Waa Sino Korean. So marka laisku xiro muxuu noqonayaa? 세 시 삼십 분. 세 시 삼십 분. Intaan ku qoray aqtarka waa 세 시, waa saddexdii, casaankana waa 삼십 분, barka, saddexdii iyo barka. Imika afartii, shantii, lixdii, toddobadii, sideedii, sagaalkii native Korean baa isticmaaleysaa. Minuteska iyo secondkana maxaa la isticmaalayaa? Sino Korean Ayaad isticmaaleysaa. So imika 세 시 waa native Korean, waa saddexdii. Barkan waa maxay? 30분 waa maxay? Waa Sino Korean. Marka lasku xiro muxuu noqonayaa? 세 시 30분, saddexdii iyo barka. So tirooyinka kale, nambarada kalena sidaas oo kale. Secondka waa maxay? Waa 초. Secondka Korean ahaan maxaa leenahay? 초. So isna waa lamid, sidan oo kale unbaa ayaa loo isticmaalay. Sida minuteska loo isticmaalay si lamida unbaa isaga secondkana loo isticmaalayaa. So commentiga waxaa kusoo qortaa waqtiga aad cashirkan qoranaysid waxay kuu tahay. Kusoo qor commentiga haddii kuu tahay saddexdii, afartii, shantii, waqtigay kuu tahay adigaa garanaya waqtigay kuu tahay iyo second and minuteka raacsan commentiga kusoo qor. Waa ku mahadsan tahay daawashada aad muuqaalka daawatay. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay eed soo booqatay YouTube channelkayga, fadlan subscribe saar, like saar, gambaleelkana furo si uu mar walba kuugu soo dhaco casharada aan soo geliyo. Intaynu dib ooga kulmi doono, maxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. 안녕.